Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa si adag uga hortimid damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay waxa isaga fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qowmiyadda Oromada ku matalo heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaara waxay u soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed uu la saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedka ka soo baxay jabhadda Oromiya oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhaddaasi ayaa waxaa lagu caddeeyey in mar kasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacaayado uu isugu ekaysiinayo inuu ka mid yahay ama uu yahay mid ka matala dadka Oromada ah. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed waxa ay ku tilmaamtay kuwo marin habaabin ah oo lagu jaha wareerinayo shacabka Itoobiya si xukunka uu usii joogo. Jabhadda ayaa intaasi waxay sii raacisay in Oromada dagaal ay kula jirto nidaamka Abiy Axmed, heshiiska badda Somaliland lala gaarayna uu yahay xeelad indhaha caalamka looga sii jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa ay jabhaddu caddaysay in heshiiska Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Warkan ka soo yeeray mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa wajahaya go'doon siyaasadeed oo caalami ah tan iyo markii uu ku soo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya ee heshiiska qariska tuurnimada uu la galay Muuse Biixi Cabdi oo si sharci darro ah uu ku siiyey bad dhan 20 kilomitir, heshiiskaas oo ay wada saxiixdeen 1dii bishan Januari sanadkan cusub ee 2024. Heshiiskaas ayaa weli waxa uu yahay midaan dhaqan gelin, waxaana dhan walba midka kale uu ka naawilayaa inuu dhankiisa bilaabo dhaqangelinta heshiiskaasi. Qayladhaan xooggan ayay dowladda federaalk Soomaaliya u dirsatay beesha caalamka tan iyo markii heshiiskaas uu bannaanka u soo baxay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xidhiiro la samaystay waddamada caalamka, gaar ahaan dalalka ishayaan Itoobiya oo ay ugu horeyso Masar iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka soo laabtay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaas oo uu kula soo kulmay dhiggiisa waddankaasi Isaias Afwerki. Inkastoo ay ka wada hadlaayeen xaaladda amni ee Soomaaliya, ciidamo tababarna ay u joogaan waddankaasi, haddana waxaa la isla soo qaaday muranka badda ee dhowaan curdunka ahaa. Abiy Axmed iyo Afwerki ayaan isku wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed uu heshiis la gaaray jabhadda Tigreega. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa dhowaan la filayaa inuu u duulo magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Al Siisi oo casuumaad u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah, shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.